Ciidankan gobolka sida cusub u soo galay ee degmada Dambal soo galay, ee degmada Gursum soo galay, ee Jinacsani iyo dhulkaas haysta, ee degmada Tuli Guuleed soo galay, ee degmada Shinila soo galay, ee dagaalada qaar ka geystay, jidka xidhay, ee la yaqaano meeluhu ka soo baxay iyo meeluhu joogo, dowladda federaalka Etoobiya Abiy Axmed weli intuu daroon qaatay ma una qash ku siinin. Waxaana hubaala ciidan jabhada oo meel fadhiya daroon haddii lala dhaco inuu hal dhumay hal dhaan raacay noqon lahaa. Sababta loo daysanayo Oromadan marka waan garan lahay midda, laakiin anigu aan ku kabayan xogteedana sida rasmiga u hayaa waxay tahay in intay Oroma shirtay, Daa'uud Ibsa OLF guddoomiyaheedu uu ku jiray, Jawhar OFC guddoomiyaheedu uu ku jiray, Merera Gudina uu ku jiray, Abiye nimankii ka socday ay ku jireen muxaafidka ahaa, dhammaantood in la yidhi dhulkan jabhadnimo ku qabsan karnana jabhadnimo aan ku qabsanno, dhulkan dowladnimo ku qabsan karnana dowladnimo aan ku qabsanno. Oromo danteeduna waxaa weeye inay magaalooyinka Diridhabi iyo Mooyaale 100% ay la wareegaan. Ilaa iyo Gindhir bay Soomaalidu haysan jirtay, Baabili bay haysan jirtay, Herar bay haysan jirtay. Intaasoo dhan intii layna soo kiciyey oo layna soo rifaasgareeyey, inay haddana lasii yidhaahdo dantan aan ka waxayshano waa saas. Ani marka midaan xaqiiqada u hayaa waxay tahay in war-saxaafadeedkeeda akhriyey, war-saxaafadeedka sagaalka qodob ah laga soo saaray aan akhriyey, waxay ahayd Oroma inay midowday, mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda inay midoobeen, cadowgoodoo dhan inay u midoobeen, kool walba haddii Etoobiya ay cid kale qabsanayso inay Oromo go'do oy dowlad gaaro madax bannaan noqoto. Taasay ka xigaan. Ciidankeedina way dhisteen. Ciidankan Oromada ee dagaalamaya halka neefka ee adhiga wuxuu ku iibsanaya, dhowr jeer horena waan sheegay, lacag aad u badan. Lacagta xaguu ka keenay? Waa tii dowladda, miisaaniyadii dowladda wey. Wuxuu wataa hub casri ah. Hubka xaguu ka keenay? Oromo oo bay ku jirtaa, bad ma leh. Annagii xadka la lahayn wadamada wixiga abaan hub keeni karin, xagee ka keeneen hubka? Haye, ninka garba joogay ee qabiilada isleynayay hubka uu soo gadanaya degmada Mayo Mulqo xad lala Oromiya u doonta dhiboodka hubka waa kaa.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Waxay faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan xogahan. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa barnaamij hore oo aan idinla wadaagnay. Waxaan idiin sheegnay in jabhadda Oromada ee Oola ay isku fidisay qeybo ka mid ahaa galbeedka gobolka City ama gobolka City, gaar ahaan degmada Shiniile, halkaasi oo ciidamada deegaanka iyo kuwa federaalka ay dagaal kula galeen. Si aad u wada socotaanba, jabhaddani oo ka farcantay jabhaddii Oromada ee OLF la oran jiray, in muddaha ayay ka dagaalamaysay gobolka Oromia. Abiy Axmed diyaaradaha daroonka waxa uu ku weeraray gobolka Tigreega, waqooyiga Etoobiya. Waxa uu ku weeraray ilaa iyo haddana uu ku weeraraa gobolka Axmaarada oo jabhadaha Amxaarada ee Fano iyo kuwa kale ee Axmaaradaha ay ka dagaalamaan. Abiy Axmed diyaaradaha daroonka kuma weeraro jabhadda Oromada ee Oola. Maxay tahay sababtu? Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawahay.
Waata balse dhawow, waxaa aada la isu weydiinayaa sababta Abiy Axmed Axmaara uu daroon ugu weeraro, Tigree uu daroon ugu weeraro, laakiin jabhaddan Oola ee tan iyo bilowgiisii xukunka ka dagaalamaysa gobolka Tigreega, haddana dee meelo kaloo ka mid ah ku fido oo deegaanka Soomaalida weerar ka geysatay, haddana weli dagaal lagula jiro, uu ugu weerin layahay daroonta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dagaalkii gobolka City galbeedkeeda ka socday ama City degmada Shinil iyo Dambal ka socday sidii unbuu socdaa. Ciidamada Liyu Booliska waxaad moodaa in ay ka tabaroonaadeen ama ay cadaadisku ka farabatay jabhadahan Oromada, oo dabcan meelaha qaarkood markii la hujuumo dabada la geliyay qoomiyadda.
Oromadu dhul ay degaan ahaan u degan tahay. Dhulkaana aan laga soo sheegaynin oo in la qarinayo aad moodo oo deegaanka Soomaalida cadowgiisa la qarinayo, oo qowmiyadaasi oo markii hore mid ay isku dhac Soomaalida ka dhexaysay ay tahay.
What?
Dagaalkaas guul fara badan oo hadda laga gaadhay ma jirto. Maalin dhow waxaa la soo qabtay ilaa 30 waa la dilay, ilaa 14 maxaabiis ahna waa lagu qabtay dagaalkii.
What?
14-kii maxaabiista ahaa waa la hayaa oo dee jeelasha deegaanka ay ku jiraan. Ciidanka militariga ahaa oo meesha soo galayna wuxuu toos uga barbar dagaalamayaa ciidanka deegaanka.
What?
Waxaa marka jirta ciidanka deegaanka iyo ciidanka militarigu dee way iska barbar dagaalamayaan, waa sax, laakiin dhulku waa dhul bannaan ah, buraley ah, qarfi iyo nooc kasta isugu jira, ciidan jabhadaha meel lagu ogyahay degan ee bartaa ku ari qalanaya oo ku raashin karsanaya, kasoo duulaya oo kasoo caraabaya oo wadooyinka kusoo xaysmaya, arrin aad iyo aad tacajubkeeda u leh weeye. Deegaanka Oromiya dhexdeedana gobollo iyo degmooyin ay haystaan jabhadani. Markii jabhadda Axmaarada lala dagaalamayeyna, labadii isa salaantay Axmaara ah daroon meel alla meel ay ka timid aadan garanayn unbaa mid ahaan dilaysay. Markay meel weerartana lugta inta badan iyadaa ku awood badan jabhadda Axmaaradu, diyaarad daroona unbaa lala dhacay. Hubka ugu badan iyo difaaca ugu badan ee hadda maanta ay geeska Afrika kusii noolaan karta ama kusii joogi kartana waa darooniskaas Ethiopia.
What?
Marka ciidankan gobolka sida cusub u soo galay ee degmada Dambal soo galay ee degmada Gursum soo galay ee Jinacsani iyo dhulkaas haysta ee degmada Tuli Guleed soo galay ee degmada Shinila soo galay ee dagaalada qaar ka geystay, jidka xidhay, ee la yaqaano meeluhu ka soo baxay iyo meeluhu joogo, dowladda federaalka Ethiopia Abiy Axmed weli intuu daroon qaatay ma una qash ku siinin. Waxaana hubaala ciidan jabhada oo meel fadhiya daroon haddii lala dhaco inuu hal dhumay hal dhaan raacay noqon lahaa. Sababta loo daysanayo Oromadan marka waan garan lahay. Waxaa hadda matalan aan ku arkayay baraha bulshada gudoomiyaha ONLF oo soo qoraya in waxaan ayn ahayn jabhaddii Oola ee ay yihiin ciidan gacan ku samaysa oo BB ay samaysay.
What?
Yacni aragtidaasi haddii ay jiri lahayd oo ayba sidaas u jirto, yani waa wax tuhun gelinaya waxa uu Abiya daroon oo la dhici la'yahay. Mid kale oo aniga aan ku darayana way jirtaa.
Oo maxay tahay?
Oroma intay shirtay mucaaradkeed iyo muxaafidkeed yaa waxay yidhaheen dan guud oon ka midaysanaha Oromo la dhaho ha jirto, dhul guud oon difaacanayno oo Oromiya la dhahaana ha jiro, dowlad guud oon difaacanayno oo BB ihina ha jirto.
What?
Intaas saddexdaa qodob ay isla qaateen. Kiisa jabhadka ah, kiisa wixiga ah, ilka abees hoosta ka xidhiidhsan weeye, aada isuma dagaalaan. Jabhadda Axmaarada waa jabhad dowladdii duminaysa, Oolana waa jabhad dowladdii duminaysa sida ay iyadu ina leedahay. Axmaaradu markay Addis Ababa kusoo dhawaato, Oola ka hortegi, ciidan federaal looma baahna, Oolaa weerarta, Oolaa la dagaalanta, Oola yaa la dagaalanta. Taa bedelkeeda deegaanka Soomaalida marka ay soo weerarto Oola, ciidanka militarigu daroon uma adeegsanayo. Sabab waay ciidanka militarigu uma adeegsanayo. Waxaa jirtay magaalooyin ay sheegeen inay qabsadaan oo Oromadu ay yidhaheen way naga maqan tahay, oo ay Mooyaale ka mid tahay, oo ay Diridhaba ka mid tahay, iyo dhul kale oo fara badan oo xadka dhaca. Magaalooyinkii waxaa loo adeegsanayaa oo ka shaqaysanaya waa jabhadaha. Dowladdu afkeeda kuma weerari karto, waayo xisbiga PP ciidankiisa federaalka ah iyo ciidankiisa Liyu Booliska ah iyo maxaan ku dhahay jabhad ama ciidan BB isna ku abtirsanaya xagga Oromiya ka soo galo, taa inta badan way ka lexlexdaan. Laakiin jabhad ka madax bannaan oo danta Oromada wata oo Abiy raalli ka yahay una daroon ku dhufanin yaa meel kasta weerari kara. Waxaa qaxay ku dhowaad 700,000 oo qoys gobolkan Liibaan iyo Dhaawa, degmooyinka Mooyaale u badan tahay dadka u badan inta ka qaxan iyo Hudhat iyo Mubaarak iyo dhulkaas. 70% ku dhow dadka qaxay ee barakacay ee colaadaha ka barakacay waa Soomaali. Waa Soomaali. In yaroo Oromiyana way jirtaa oo iyaduna barakacday. Hay-adda Laanqeyrta Cas baa si toos oo official usoo gudbisay riboodkan.
What?
Dadka laynaya markii ay reer Mooyaale waxay ii sheegeen in niman jabhadihii ay yimaadaan, ay biyaha kasoo cabaan oo shaaha kasoo karsadaan oo dabka kasoo qaataan ciidanka Oromada Liyu Booliska ee meesha degan. Intay soo kormaraanna ay reerihii shacabka ee Soomaalida ah Mooyaale dushiisa ku laynayaan.
Marka way isog yihiin macnaheedu way.
Way is og yihiin. Ninaad adu dirtood marka intaad shahay u cordo forso geela gaar tiri, daroon ka daba diri maysid.
Abiy marka dagaalka miyuu qabyaaladeeyey?
Abiy dagaalkii wuu qabyaaladeeyey. Oromo daroon uma quudho, kuma ridin weligii. Waabu helicopter meel oo Nageele Boorana la dhaho, meel ay duhur soo weerareen buu yuu helicopter ku turtuuray baa la yidhi. Mase aha sida Maxmaari iyo Tigree loogula dagaalamo, ulama dagaalamo. Abiye wuxuu rabaa wixii uu dowladnimo ku qaadan karana inuu dowladnimo ku qaato, wixii uu jabhadnimo ku qaadan karana inuu jabhadnimo ku qaato. Lays ogaado xisbiyada mucaaradka ahee deegaanka Oromiya danta Oromay ka hadlaan, iyagii oo xisbulxaakim iyo xisbulmucaarid iyo kurtiga isku wada jira yay soo saarayaan war saxaafadeed taageeraya in Oromadu ay weerarto Mooyaale oo ay qabsato, in Oromadu ay qabsato Baabili, in Oromadu ay Gursum qabsato, iyagoo xisbul mucaarad ay ka sheekeynayaan oo xaysmayaan. Oromo marka danteedaas ay ku midaysan tahay waa dan ayna Soomaalidu weli fahmin.
Waa tahay dadka.
Markii sidaa la yidhahdo, hadda maanta ma jirto qoomiyad aan lahayn urur qowmi ah. Cafar baa le jabhad qawmi aho iyadu ilaashato, Oromaa le jabhad qawmi aho iyadu ilaashatoon siyaasad ku shuqul lahayn, Axmaaraa le jabhad qowmi aho iyadu ay ilaashato, Tigree baa TPLF leh. Qolo aan maanta Etoobiyaan oo abaadhuftiga yaryar iyo kuwa laga badan yahay ee laysku gaashaanbuureeye mooyaane aan wixii lahayn ma jirto. Kolkii Soomaalida laga yimaado.
Waa tahay.
Soomaalida marka maanta waxay u baahan tahay jabhad qowmi ah, siyaasad aan ku jirin, shuqul aan ku lahayn, duurka gasha hadday doonto, dowladdu ka war hayso, ayna la dagaalamin, daroonta iyo waxba toon aan lagu tuurin, halkaa iska jooga, sida tacafarta bariiska iska cuna, magaalooyinka hadday doonaan degan. Tani hadday dunto soo baxo, anna waa ay ka dhaha oo dadkooda dhiigga u hura.
Dadka qaar waxay qabaan aragti ahaa in nimankan hadda ama dadkan hadda ciidamada laleeyahay waa Ola ee gobolka City weerar ku qaadayba inay yihiinba wax uu Abiy og yahay oo uu doonayo in Soomaalida iyo Oromada in lagu kala fogeeyo oo colaad dhexdooda lagu dhex dhigo. Aragti noocaasa, aragtidaas inay sax tahay ma ku muuqataa?
Waa aragtida de kolley waxna xog buu ku dhisan yahay, waa khabar. Khabarka markii la sheego xog buu ku dhisan yahay oo dee aragti ma aha. Waa xog uu ruux gudbiyey oo sidaas iyo sidaas iyo sidaas bay waxu jiraan uu leeyahay. Xogta uu ruuxu gudbinayo ee uu leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas waxu jiraan, de waan qaadanaynaa ilaa aan aragno qof beeniye ama kasoo horjeedsada ama wax caddayn oo ka hor imaanaysa aan aragno. Xogta saasay u jirtaa xogtaas oo xogta uu gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi uu sheegay. Dad kale oo siyaasiyiina iyo shacab fara badanna way jiraan. Waxaana kaabaya hawshaas in aan jabhaddii lala dagaalaminoo intay Oromiya si nabada kusoo dhex marto ay deegaanka Soomaalida dhibaatayso. Midda laakiin anugu aan ku kabayan xogteedana sida rasmiga u hayaa waxay tahay in intay Oroma shirtay, Daa'uud Ibsa OLF guddoomiyaheedu uu ku jiray, Jawhar OFC guddoomiyaheedu uu ku jiray, Merera Gudina uu ku jiray, Abiye nimankii ka socday ay ku jireen muxaafidka ah, dhammaantood in la yidhi dhulkan jabhadnimo ku qabsan karnana jabhadnimo aan ku qabsanno, dhulkan dowladnimo ku qabsan karnana dowladnimo aan ku qabsanno. Oromo danteeduna waxaa weeye inay magaalooyinka Diridhabi iyo Mooyaale 100% ay la wareegaan. Ilaa iyo Gindhir bay Soomaalidu haysan jirtay, Baabili bay haysan jirtay, Herar bay haysan jirtay. Intaasoo dhan intii layna soo kiciyey oo layna soo rifaasgareeyey inay haddana lasii yidhaahdo dantan aan ka waxayshano waa saas. Ani marka midaan xaqiiqada u hayaa waxay tahay in war-saxaafadeedkeeda akhriyey, war-saxaafadeedka sagaalka qodob ah laga soo saaray aan akhriyey, waxay ahayd Oroma inay midowday, mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda inay midoobeen, cadowgoodoo dhan inay u midoobeen, kool walba haddii Etoobiya ay cid kale qabsanayso inay Oromo go'do oy dowlad gaaro madax bannaan noqoto. Taasay ka xigaan. Ciidankeedina way dhisteen. Ciidankan Oromada ee dagaalamaya halka neefka ee adhiga wuxuu ku iibsanaya, dhowr jeer horena waan sheegay, lacag aad u badan. Lacagta xaguu ka keenay? Waa tii dowladda, miisaaniyadda dowladda wey. Wuxuu wataa hub casri ah. Hubka xaguu ka keenay? Oromo oo bay ku jirtaa, bad ma leh. Annagii xadka la lahayn wadamada wixiga abaan hub keeni karin, xagee ka keeneen hubka? Haye, ninka garba joogay ee qabiilada isleynayay hubka uu soo gadanaya degmada Mayo Mulqo xad lala Oromiya u doonta, dhiboodka hubka waa kaa. Shaambooyadii Kuuriyaanka ahaa ee qoryaha akayga ahaa ee Oromiya militarigeeda hadda loo qaybiyey Yaa toos deked ahaan meeshaas looga gadanaya oo looga waxaysmaya? Oromo waa la hubaynaya marka. Oromo waa la hubaynaya.
Ama dowladda hubeynaysa.
Dowladda hubaynaysa. Waxaana loo hubaynayaa dan Oromo ee ma aha dan BB, ma aha dan mini mini, dan waa dan Oromo.
Waata qowmiyadaha hadda uu ama gacan bidixaynta ama dagaalka uu ku hayo ninka la yidhaahdo Abiy ee dagaalku ka dhexeeyo iyo gacanka hadalka sida Tigreega iyo Axmaarada iyo iyagu ma dareensana miya qorshaha iyo dhagarta Abiy iyo Oromo ay qowmiyadaha kale u maleegayaan?
Way dareensan yihiinoo waa iyaga kaga jawaabay inay Axmaari iyo Tigree oo aan weligood salaanta iska qaadin oo dhiig maryo dhiig la kala furtay dhul la kala haysta inay heshiiyaan. Eritrea, Tigree oo cadow hadduu jiro adduunka cadow isku ah, Falastiin iyo Yuhuud oo kale isku ah, inay heshiiyaan ta keentay weeye. Marka waa loo heshiiyey, tabar meeray dhigtaba. Oromo dantay wata waa la arkay, waa loo heshiiyey, tabar meeray dhigtaba. Abiya marka keligii ma iska celin karaa mise ciidan buu doonan Kushitiga la dhaho Canfar iyo Soomaali ah oo isaga iyo raganimadii iyo sida lagu arko. Laakiin waa la fahmay, waa loo diyaar garoobay in la dagaalamina way xataa dagaalkii buu ku socdaa. Daroontaas si loo xaliya haddii la helana Addis Ababa muuna joogeen ee waxa Addis Ababa lagu hayaa waa daroon. Waa ka.
Waad haddiiba sida hadda guddoomiyaha uu sheegay ay tahay oo Abiy inuuba qorshaha hadda oolada nimanka lagu sheegayo ee tagay City uu isagu ka dambeeyo oo waxa la isku leeyahay ay yihiinba laba ciidan oo hal dowlad ay leedahay ama iyadoo ay maamusho, lagana dee cabsi qaba inayba keento khilaaf qowmiyadeed oo u dhexeeya Soomaalidii iyo Oromadii, maxaa marka xalku u noqonaya? Sidee inaysan imaan colaad labada qowmiyadood dhex marta, sidee looga gaashaaman karaa?
Waxaan isleeyahay horta inay fashilato waa laga ilaalinin badan hawshaasi, waayo hadda meesha keliya ahee Etoobiya ay ku nasato, ee ku shirto, ee nabadda u ahaa, ee ku xaragooto, ee ku caanadhanto, ee kusoo nasasho tagto waa Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida. Haddii meeshaas qori dabal iskaga dhejiyana, farsamo xumo badan baa kasoo ifbixi. Intii la qarin karo in la qarin baan aaminsanahay. Haddii ay qarsoomi weydo, waxay ka mid tahay uun muquuninaha la muquuninayo shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga lagu hayo unbay ka mid noqon oo tallaabada ugu weyn noqonaysaa. Deegaankeenu hadda waxaa la dhahaa deegaanka ugu nabdan, waa deegaanka kan waana deegaanka ugu mustaqbal xun haddii Etoobiya burburto. Innagaa laynagu soo wada qaxi, meelaha kale o dhan way soconayaan, meesha keliya lagu soo wada qaxi waa innaga. Jabad intay duur gasho dadka kadaata ka adeegatana ma hayno.
Oo yac dhahda.
Yac dhahda. Ciidan magaalo joogaana ciidan waxaa samayn kara ma uu aha, isagoo iska ciidan Etoobiyaan ah. Marka deegaankeenu ma mustaqbal fiicna Etoobiya haddii ay burburto, aad buu mustaqbal xun yahay.
Marka ma inay nagu soo qaxayn qowmiyadaha kale keliya mustaqbal xumada keenaysa mise?
Waxaa keenaya inagu 12 milyan baan nahay, Oromaduna waa 60 meelaha milyan.
Ma dhaafna meesha miya?
Ma dhaafna, halkaa maan taagannahay. Kenya baan arkaya iyadoo 50 milyan gaadhay. Intaa inaguna waan dhalaa un.
De Kenya Soomaalida dadka kordhiyay tahay iyo ka mid tahay qowmiyadaha weliba sida xawliga u kordhiyay, maadaama dadka Soomaalida muslimiin ay yihiin oo ilmo badan dhalaan, haween badan rag uu guursado.
oo dad badan
Soomaalida deegaanka maxaa keenay inay hal meel inta badan taagnaato, wax weyn uusan ku kordhin iyaga oo dhaldhalaya?
Soomaalida Kenya waaba itixaada, Soomaalida deegaanka ee ka guur badan.
Hey, tacadkiina mee dadku waa iswaadhaha.
Intooda badan laakiin iyaga ka guur badan. Kuwaas waa siciyada haysta, iyaga ka guur badan, ka ilmo dhal badan, ka tira badan. Lama xisaabiya, waa la nabaa. Kuwan Kenya waxaa laga yaabaa inaan laga musuqin tiradooda ay yihiin kuwa, laakiin 10 jeer yaa la maynas garayna laga musuqaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan aaminsanahay Oromadu halkii qof ee shacabka ah 10 qof oo shacaba oo sacabooley kaga adag haddii Ilaahay awoodooda tuso inay soo dayn karto. Axmaarada sidoo kale haddayba Jigjiga ajnabi la circiiraysahay, maxaa la sameynaya? Waxaan bogaadiyey maalin dhawada lagu yidhi nin boolis ah wuxuu yidhi waxla wixii ajaanib ee darawale yaanaan isugu imaanin wadooyinka Jigjiga. Waan bogaadiyey, waana sax. Innagaba darawal kuma lihin Baxardaar iyo Maqali iyo meel kale iska daayay Addis Ababa toona, maadaama aynaan ku lahayn dee hala kala rarto, waa sax. Haddii laakiin ay burburto, ciidankii aad ku difaacan lahayd ma haysaaba meesha taalla. Waa in hadda loo xaabo gurto. Hadda in loo xaabo gurto Soomaali mid ah oo awood mida leh oo quwad mida leh unbaana hawshaa ka midho dhalin karta oo samayn karta. Marka Oromo way lihiin daran tahay, Soomaali uma berdhigi karto, laakiin haddana badni bay wax ku kharibi. Badni.
Dee dowladda kale iyada xukunta.
Ha, wadankeeda xukunta badnay wax ku kharibay, aadna waa loo hubey, aad baa loo hubeyey. Inkastoo hubka uu ka cararto oo hub hadda meel jiraya ayn ahayn, aad baa loo hubeyey. Maalin kasta 600,000, 300,000, 400,000 buu tababar u xidhaa Abi mawj. Haddana meel ay galaan maalintuu qoriga siiyo unba qoriga noolida ka dhigtaan.
Xagee aad arag?
Waday samaysteen kasoo baxda meelaha galbeedka kore ah, Kaaramarra ag marta, Jigjiga ag marta, Wajaale ag marta, waxayna dhowrataa jayda laamida unbay dhowrataa.
Haddii soo Armayba tahayba qorsho dowladda Etoobiya ay og tahayba.
Xaggay ka dhowranayaan. Way og tahay oo wadanka inay fiix lagu siiyo badda cagaha geli ay ka dhacdo way rabaan. Badda cagaha geli ay ka dhici way rabaan. Oo kaa.
Aad u mahadsantahay.
Adiga.
Waa intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.